Dowladda Masar waxay jeedisay hadallo hanjabaada, weliba madaxweynaheeda Siisi iyo Jaamacadda Carabtuba. Sidee bay u saameynaysaa Somaliland arrimahaasi?
Dee horta golaha Carabtuna qaraar buu soo saaray oo ku taageerayo Siisina waan daafacaya xuduudaha Soomaaliyeed. Laba qodob horta, midnimadan ay Carab xuduudahan Soomaaliyeed iyo qaramada ay sheegayaan, labada qaraarba haddii si sharciyana loo eego waa kuwe dhammaantood waxay ogyihiin oo xeerka Africa Unionkuna ku fadhiya, cid walbana og tahay inay Somaliland ka mid tahay dalalka qura, dalalka intooda badan ee ku fadhiya xuduudihii isticmaalku tegey oo African Union ku dhisayey, oo ay Masarna ka mid tahay kuwii saxeexay iyo meelihii weliba markii la asaasayey arrintaa abaabulayay. Dowladaha Carabeedna markaa wixii xor ahaa oo yaraaba tirada markaa yaraydna way ogyihiin. Markaa waxaa is weydiin leh, xuduudda la daafacaya Soomaaliya waa tii? Hadaynu koonfurta eegno, Itoobiya iyo Duunka Qooq markaad ka bilowdo ilaa xadka Kenya ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo Itoobiya udhexeeya caalami maaha, laguma heshiin oo inta loo kala xadeeyey coordinator caalamku ay ku heshiis yihiin maaha. Markaa horta marka hore xuduuday daafacayaan waa tee? Hadal baa ka taagan oo may caddayn, hadal diblomaasiga guud. Laba, Jimciyadda Carabta ka dhaxaysa, Carabtu ay ku kulanto oo intaasoo dowladeed intay dagaal ka fog u soo qashaaranayaan waa daafacayna. War Falastiin wax ku dhacay may wax ka taraan eegtoo taala Gasiira waxaana Aruba sii dayso ay South Africa geysay maxkamadda sare. Dowladihii Carabeed xataa waxay kari waayeen intay South Africa kartay 50 iyo dheeraad kale oo islaamna way shireenoo iyaguna intaa way ku dhici waayeen. Marka talow awooddan la leeyahay waa lagu soo gurmanaya xuduudaha Soomaaliya, waa xuduudhimeen ku jiraano. Somaliland maxadkeeda Ingiriiska bay ka hadlayaan, markay Talyaaniga ka hadlayaan, ila way og yihiin inay duway midowga 91-kii la kala tegey, way ka warayaan, iyagaa maalgeliyo heshiisiyo u taag waaye. Marka haddii xagga ciidan laga eegana, Sisi Rafax raashin waxa ka dhacaya ayaa u baahan hel. Soomaalida iyo Somaliland wixii ka dhexeeyana iyaga dhex taalla. Marka waxaan u malaynayaa ereygaasi waa iska dee waa faanku, maxaa la yidhahdaa, waa xoola aana cidina kugu qabsanayn.